2026 businesska ugu fiican ee qof dhalinyaro aan kula talin lahaa, haddii dalkii uu joogo ama uu joogo wadamo kaleeto, waa Facebook. Facebook lacag ayaa taala. 24 saac kadib markii aan set up gareeyey, waa iska gabagabaynaynaa muuqaalka. Waxaan rabaa inaan tuso lacagtii uu shaqeeyey pageka. Inkastoo uu page iska yaryahay oo 3000 ilaa 4000 dad gaaraya ay ku xiran yihiin, hadda 4000 uu gaaray. Marka refresh aan dhaho pageka marka horeeto si aad wax walba u aragtaan. Hadda refresh ayaan dhahay. Okay, kadibna waxaan imaanayaa meeshan ay ku qoran tahay professional dashboard. Waxaan kasii tegayaa meeshan ay ku qoran tahay monetization. Monetization ayaan click ku siinayaa. Kadibna waxaad aragtaa earnings, total earnings. Waxaa ujeedaa waa meeqo? Waa $2.25. Ogow hadda pagekan 10,000 kuma xirna, 5000 kuma xirna. Wuu ka dad badan yahay YouTube-ka, muuqaalada dad kusoo gudbiyana waa yaryihiin. Uma baahnid wejigaaga inaad soo muujisid, uma baahnid inaad kaamirad qaaliya haysatid, taleefankaaga ayaad ku bilaabi kartaa. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagi doonaa dhiirigelin. Inta aad excuse iyo cudurdaar aad samaynaysid, waxyaabaha gadaashaada ama dunida ka dhacayo waa la yaabaysaa. Pagekan waxaan sameeyey bilowgii bishii February inay tahay ayaan jeclahay. Marka hadda waxaan u maleynayaa bil mase 2 bil ayuu jiraa. Dadka ku xiranna waxa ay noqonayaan 3600. 3600 oo qof ayaa ku xiran. Haddaba waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah pagekan 2700 markuu marayay waa lasoo aqbalay. Kadib anaa iska mashquulay shaqooyin iyo howlahayga ayaan ku mashquulay, anoo isdhahaya lacagta ku xir, waan ilaabay. Haddaba refresh aan dhaho pagekan si aad u aragtaan followerskiisa inta ay marayaan. Waa ujeedin, followerskiisa waxa ay marayaan 3600 ayay marayaan. Meeshan hadaa imaado ay ku qoran tahay professional dashboard oo aan hoos u dego, kadibna aan ka imaado monetization. Monetization haddaan imaado, waxaa ujeedaa available to set up content monetizationkii ayaa loo soo aqbalay, oo micnaha loo ogol yahay in aan micnaha u furno. Okay, waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah haddii aan imaado insightskiisa ama meesha lagu ogaado in uu buuxiyo shuruudihii, kadibna aan geeskan u socdo, waxaa arkaysaa one minute viewgii inuu pagekan uusan buuxin, uu haysto 41,000 uu haystaa. Saasi taana waa lasoo aqbalay. Haddii aad fiiriso last 1 8 days, waxaa ujeedaa inuu pagekan koriimo fiican sameynayay. Markii ugu badneed ee la daawadana waxaa la daawaday 62,000 ayaa hal maalin la daawaday. Okay, haddii aan hoos u dego wax yar, kadibna aan imaado meeshan ay ku qoran tahay earnings. Okay, earnings haddaan imaado, waxaa ujeedaa 00 waayo. Ilaa hadda lacagta kuma xirin. Hortiina ayaan caawa ugu furi doonaa, lacagta ku set up garay doonaa. Marka soo dhawow, waxaan halkan kugu hayaa koorso aan kusoo bandhigay khibradeeda ama experiencega aan u leeyahay Facebook. Koorsadan haddii aad iibsato, waxaa kula socon doona koorso kale oo video editing ah. Waa $19. Ilaa maalmaha ciidda Ramadaan kadib waxaan ugu talagalay inaan qiimaheedii hore ku celiyo. Ka faa'iideyso. Koorsadan waxay ka kooban tahay cashare aad u fara badan oo aan kusoo aruuriyey siraha qofka looga baahan yahay in uu page samaysto, niche uu raadsado, wadanka hadduu joogo locationkii siduu u xalin lahaa, dhibaatooyinka soo wajihi kara. Dadka qaar waxaa jira Facebook ayay furayaan, Facebookii markay sameeyaan muuqaale iska soo gelinayaan. Intaas keliya ma ahan. Facebook maanta tricks badan uu leeyahay oo pageka markaa samaysid waxyaabo badan oo lagaa rabaa jiraan pageka inaa u samaysid si uu lacag u sameeyo. Marka qaar waxaa dhici karta pagekaagii oo aad soo gudbinayso contentiga adi aad leedahay, cid aada kasoo koobiyeynin, ama haddaad soo koobiye dib aa u edit garayso contentiga, wax walba ay kuu fiican yihiin, haddana laguma soo aqbalayo ama content monetizationkii laguma soo diraayo ama laguma soo fasaxayo. Sababta maxay tahay? Meelo badan oo waxaa jiraan Facebook pageka dhexdiisa loo diyaariyo in si degdega lagu soo aqbalo content monetizationka. Meelahaas iyo waxyaabahaas oo dhanna koorsadan ayaan kusoo aruuriyey oo aad ka heli kartaa si step by step ah. Sidoo kale anaga adeegyada aan qabano waxaa kamid ah inaan pageska aan iibino, page hadda lasoo aqbalay oo viewskiisa uu fiican yahay. Sidoo kalena waxa ugu muhiimsan waxa waaye lacagtaa fiirin. Pageka markaan saas kugu wareejino, haddii aad garaysato, lacagtii aad ka bixiso waxaa laga yaabaa isla bishaas inaad ka heshid, because anaga pages nadiif aan iibinaynaa. Followerskana wax lagu shubay ma ahan, waa wax dad audience ah oo saxa oo real ah waaye. Sidoo kale adeegyada aan qabano waxaa kamid ah website samaynta. Haddii aad TikTok kaaga jirto lacag, waan kuu bixinaynaa. Haddaba hambalyo, haddii $100 lacagtaada ay tahay, wax commission ah ama lagaama qaadana, free kuugu bixinaynaa. Haddii lacag 100 iyo ka badan ay tahay, percentage yar ayaan kaa qaadaynaa TikToka, sidaas ayaan lacagta kuugu bixinaynaa. Haddaba Bareegaheena dhan ayaa nagala socon kartaa, oo haddii aad ku qortid Telegramka Arday 252, waxaad arki kartaa Telegramkeena oo aan soo dhigna pageska iyo wax walbeeto oo cusub oo ku anfacaya. Haddaba businesskan oo Facebook ah waa waxa ugu fiican. Hadda waxa aan la yaabay, waxaan ku tusayaa yar Soomaaliya jooga, baadiyaha Mudug ayuu joogaa. Pagekiisa waan jecelaha, waa daawadaa yarkaas, dhaqankii waxyaabuu soo gudbiyaa. Waa nin yar iska reemiyi ah. Saasay tahana pagekiisa xayisiina u saaran. Adigana excuse la imaanaysa, wadankaan oo jooga ma samayn karaa miyi ayaa leedahay. Koorsadan waxaan ku tusi doonaa adoo wadankii jooga, sida dadka wariyayaasha iyo yarkaas miyiga jooga oo hadda wax yar kadib muuqaalkiisa aan ku tusi doono, sida uu Facebook lacag uga sameeya, adigana aad u jiiftid. Waa kana yarka aan dhahayo, miyiga Mudug ayuu joogaa. Waxaa ugu qoran Faniin, shout out to Faniin, 60,000 oo followers ayuu haystaa. Okay, soo ma jeeda? Toronto, Canada ayaa ugu xiran. Haddana saasay tahay, wixii oo dhanna wuu soo geliyaa, xogtiisii wixii o dhan wuu soo geliyaa. Haddii hadda aan Faniin ku dhufto, Faniin yarkan wuxuu ka hadlaa dhaqanka, yar aan aad u daawado waaye. Muuqaalkiisa ugu dambeeyay 3000 oo daawatay oo 7 saacadood ka hor uu soo geliyey. Okay, dhaqanka ayuu ka hadlaa muuqaalkiisa. Marka haddaa aragtid muuqaaladiisa, xayeysiina u saaran yarkan, maasha Allah. Haddii aan hadda imaado meeshan more haddaan ku dhufto, kadibna reels aan kasii doorto, waxaan arki doonaa viewskiisa iyo muuqaaladiisa siday views u leeyihiin. Hadda fiiri, fiiri muuqaalkan oo kale, 3000 aa daawata, 23,000, 43,000, 356,000. Maasha Allah, lacag fiican uu sameynaya yarkan oo qof mii jooga ku filan. 41,000. Okay, meesha waxaa ujeedaa 34,000, waxaa ujeedaa 130,000, 18,000, 46,000, 15,000. Okay, 84,000. Yarkaa marka views fiican uu helaa, viewskiisa kama yara 10,000 oo dollar, 10,000 oo bahalkii, 10 milyan kama yara. Lacag 2,000, 3,000 camal waa ka sameyn karaa, ama meesha hadday ugu yartaa $600, $1,000 uu ka sameyn karaa. Waa ujeedaa. Marka wax excuse ah uma baahnid. Haddaa xataa miyiga Mudug joogtid, lacag fiican ayaa samayn kartaa, xirfad kasta oo aad leedahay. Haddaa macallin Qur'aan tahay, haddii aad micnaha waxyaabo badan aad samaynaysa. Hadda fiiri kan asoo faajahaysta, fiiri, 144,000 oo daabatay. Macnaha yarkan dhaqanka ayuu aad u soo gudbiyaa muuqaaladiisa, marba siyaasaddu ku tuurtaa. Marka waa yar iska funny ah, dhaqankii iyo wixii oo dhan kula soo socodsiinayaa. Muuqaalkiisa haddaa daawata, waxaa arkaysaa waxaa u badan dharkaas jaalaha uu wato dad kusoo caaya, maasha Allah. Laakiin waa yar talent leh waaye. Dharkaas jaalaha fiiriya, muuqaalada dhan waxaa ku arkaysaa jaale, jaalaha fiiri, jaale aye. Marka yarkan, maasha Allah, waa la yaaba muuqaaladiis markaa daawanayo. Marka waxaan arkaa in ay xayeysiin profilka, fiiri, jaala waaye, in ay xayeysiin u saaran tahay muuqaalkiisa. Marka saaxiib, maxaad sugaysaa? Marka haddii xataa page aad haysanin oo aad laakiin wax maskaxdii aad haysid, waxaan ku heli karnaa pages oo lasoo aqbalay oo aad lacag ka samayn kartid. Marka nala soo xiriir haddii aad page hore u leedahay sidoo kaleeto, ama hadda uu dhex ku maray, ama aad rabtid inaad bilaawdid. Waxaan kugula talin lahaa muuqaalkan inaad daawatid. Dadka qaar waxay ku dhahay, "Saaxiibow, i caawi." Wax walba inta kuugu shubay, wax walba xogta ku saabsan. Waxaa arkaysa dad wixii dhan u saxan yihiin, haddana aan lacag ka samayn karin Facebook. Maxaa keenaya? Pagekaaga meelo badan uu ka xiran yahay. Haddaad samayso horey, lacag lagama sameeyo. Waxyaabo badan oo tricks badan badanaa jiraan oo la rabo inaad u furto, soona dadejinayso in lagu soo aqbalo. Waa idinku dheereeyey. Aan dib ugu laabto markaa pagekii aan rabay in aan u furo lacagta. Waxaa ujeedaa inay meeshaan ii taalo "Earn money from all your performing eligible contentiga available". Macnaheed maxaa waa? Diyaar wuxuu yahay inaan hadda set up gareeyo. Hortiinaan ku set up gareynaya. Marka hortiinaan ku set up gareynaya, waan ku dhufanayaa. Okay, waa ujeedaa in ay ii ogolaadeen in aan macnaha content monetizationkeygii aan set up gareeyo. "You have been invited", waa lagu casuumay. Soo ma jeeda taliya? "Set up content monetization samaysaa" layidhahay. "You have been invited", waxaa lagu casuumay, "to set up content monetization", in aad samaysato. Wow, maxaa farxad noocee dareemaysaa page aad dhowr bil ka hor samaysay, 2 bil ka hor samaysay, ama bil ka hor aad samaysay, haddii lasoo aqbalo? Farxadda aad dareemi kartid ma qiyaasi kartaa? Okay, hadda marka waxaan sameynayaa in aan set up gareeyo. Laba qaabba waa ku set up gareyn karaa. Telefonkana waa ka set up gareyn karaa, sidoo kaleeto computerkana waa ka set up gareyn karaa. Maadaama dadka inta badan computer aysan haysanin, waxaan sameynayaa telefonka ayaan ka set up gareynaya. Okay, marka hadda waxaan aadayaa dhanka telefonka. Imaaday mid ka mid a marka pageskayga ayaan rabaa oo lasoo aqbalay oo 2 bilood jiray inaan set up gareeyo, aan u furo lacagta. Waxaa ku dhufanaysaa marka meeshaas ugu sareysa oo labada xariiqin oo jiimaha ay kaaga soo muuqanayso kore ayaad ku furaysaa. Waa meesha hadda aan ku calaamadeynayo. Markaad ku dhufato kadib, Waxaad kasii dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay professional dashboard. Professional dashboard ayaan ku dhufanayaa. Okay, professional dashboard markaan ku dhufto, mujeedaa great job, mujeedaa 3 milyan, saddex, 1 milyan xataa ma gaara, 359,000 ayuu viewskiisa marayaa. Marka waxaa imaanaynaa meeshan oo ugu sareyso, oo meeshan waxaa imaanaynaa ugu sareyso oo linekaas ah ayaan imaanaynaa oo ku jira content monetizationkii. Sidoo kaleeto haddii aad fiiriso qaybtan hoose, waxaa la iigu sheegaya inuu pagekaygu diyaar u yahay inaan u furto content monetizationkii. "You are eligible to start earning with your content monetization." Okay, marka hadda waxaan sameynayaa, sidaan ayaan usoo jiidayaa si aan u furto monetizationkii aan uga helo halkan. Okay, sidaas ayuu wadaya, waa kaa, way soo baxday. Okay, waxaa ujeeda halkan inay ku qoran tahay content monetization, monetizationki inay ku qoran tahay, asaga ayaan ku dhufanayaa. Okay, waxaa ujeedaa intaan oo dhan hadda lama heli karo oo weli waaye, laakiin kii ugu lacagta badnaa ayaa liisoo furay oo ah kuwan gadaale ka imaanayaan. Ready to set up, set up ayaan ku dhufan doonaa, waana isla samayn doonaa processka la marayo. Dhowr process oo kala duwan ayaa la marayaa. Hadda qaybtii ugu horeysa processka ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Qaybta xigtane sida aad ugu xiran lahayd paymentiga. Aniga PayPal ayaan isticmaali doonaa. Awal akoon isticmaali jiray, akoonka lacagta way iga soo daahin jireen. Marka waxaan sameynayaa PayPalkayga ayaan ku xiri doonaa. Dabcan taasna muuqaal kale ayay noqon doontaa insha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa inaan set up gareeyo. Haddaba waxaan ku dhufanayaa buttonka seriiska ay ku qoran tahay set up ayaan ku dhufanayaa si aan u set up gareeyo. Set up ayaan ku dhufanayaa. Okay, halkan ayaa waxaa la i weydiinayaa, sign up ayaa la leeyahay. Maxaan sameynayaa marka? Wax kale ma sameynayay. Hal mar aan akhriyo wax meeshaan iigu qoran oo ah content monetizationka. Okay, ads iyo reels iyo performance iyo bonus ayaan heli doonaa ayuu ku leeyahay. Your earn money, xayeysiinta muuqaalkaaga la saari doono, muuqaalada la saari doonana lacag ayaad ka heli doontaa. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa markii aad furatid tracking your earning all in one place. Dhammaan waxyaabaha lacagta aad ka samaynaysid hal meel ayaa lagu keeni doonaa. Okay, hadda marka waxaan sameynayaa inaan ku dhufto meeshan ay ku qoran tahay sign up. Okay, wuu wareegsanayaa. Waa intaas oo keliya. Fiiriya, tick ayuu saari doonaa. Aan isla fiirino. Boom, content monetization setup. Sidaas ayaan ku set up gareeyey oo aan ku bilaabay in aan lacag helo. Insha Allah weekiska soo socdane waan idinla soo wadaagi doonaa. Telegramkan kusoo biir si aad u heshid. Hadda qaybtan waxaa ujeedaa inay 00 ku qoran tahay. Hadda wixii ka dambeeya muuqaalkayga waxaa saarnaa doonto xayeysiin ayaa saarnaa doonto oo kasoo muuqan doonto. Okay, sidaas ayaan ku set up gareeyey. Haddaba ha ilaabin inaad koorsada qaadato oo aad wax badan aad faa'iido. Haddii sidoo kale pages aa u baahan tahana, nala soo xiriir.
Haddaba 24 saac kadib markii aan set up gareeyey, waa iska gabagabaynaynaa muuqaalka. Waxaan rabaa inaan tuso lacagtii uu shaqeeyey pageka. Inkastoo uu page iska yaryahay oo 3000 ilaa 4000 dad gaaraya ay ku xiran yihiin, hadda 4000 uu gaaray. Marka refresh aan dhaho pageka marka horeeto si aad wax walba u aragtaan. Hadda refresh ayaan dhahay. Okay, kadibna waxaan imaanayaa meeshaan ay ku qoran tahay professional dashboard. Waxaan kasii tegayaa meeshaan ay ku qoran tahay monetization. Monetization ayaan click ku siinayaa. Kadibna waxaad aragtaa earnings, total earnings. Waxaa ujeedaa waa meeqo? Waa $2.25. Ogow hadda pagekan 10,000 kuma xirna, 5000 kuma xirna, 3000 ilaa 4000 ku xiran oo hadda gaaray ayaa ku xiran, sida hore idin tusaba. Marka meeshaan fursad ayaa taala. Muuqaalada dambena waxaan kusoo tusi doonaa lacagta uu shaqeeyo haddii Ilaah yiraahdo. Marka saaxiib, fadhiga ka kac oo maantaba bilaaw. Haddaba muuqaalkan mid lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa see you the next class.